Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka. Waa Isniin, 14-ka bisha afraad ee Abriil, sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah degmooyin ku yaala gobollada Baay iyo Bakool oo Shabaabku ay xanibaadii gaadiidka iyo beecmushtarka ka qaadeen dhowr iyo toban sano kadib. Roobab ka da'ay gobolka Nugaal oo khasaaro fara badan dhaliyey, xoolo ayaa halkaasi ku dhammaaday.
Ariga 4 tir ahaa, 4 tir iyo 80 buu ahaa idaa. Saaka waxaa ka soofay oo ka daaqay 13 neef. Tol iyo muslim buuna u baahan yahay.
Diiwaangelinta guddiga laisku khilaafsan yahay ee doorashooyinka ay sheegeen inay birrito ka bilaabanayso degmada Shingaani oo weli su'aal la gelinayo, iyo naxariistii jannaalaha ka waraabiye marxuum Sheegow oo meydkiisa qaaditaankiisa iyo lacag kaloo ehelka loo dirayba ay dowladdu bixisay. Aan ku bilaabee, warar ilaa iyo shalay soo baxayey ayaa xaqiiqoobay, kaasoo ahaa in kooxda Shabaab ay xanibaadii gaadiidka, isu socodka beecmushtarka iyo baabuurtii rakaabkaba ka qaadeen dhammaan magaalooyinka labada gobol ee Baay iyo Bakool. Muddo 6 maalmood ah oo deegaan ku yaala gobolka Baay ay wada fadhiyeen Shabaab iyo ganacsato Baay iyo Bakool ka socda ayaa ugu dambeyn waxaa go'aan lagu gaaray in xanibaadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee magaalooyinkaasi saarnaa la qaado. Shalay ayuuna bilowday isu socodka gaadiidka. Magaaladii ugu horraysay laga dareemo waxay ahayd Qansax Dheere oo si weyn loogu soo dhoweeyey kadib markii la arkay gawaari beecmushtar, agab kale, sahay, raashin iyo wax walboo bini'aadan u baahnaa waday oo magaaladaasi galay. Maanta waxaa lagu xijiyey dhowr magaalo oo Bakool ku yaalla. Waajid ayaa ka mid ah oo si weyn looga soo dhoweeyey markay gawaaridan tageen.
Waxaa Ilaahay nagu nabad keenay, Ilaahay wuxuu nagu nabad keenay degmada Qansax Dheere. Safarkeennuna waxaa safar kheyr qabo, mahaddaasina Ilahay bay u sugnaatay. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in Ilaahay guul nagu geyn doono.
Lama ogo Shabaab isbeddelkan ay ku sameeyeen la macaamilka dadweynaha, balse waxaa xaqiiqo ah in gobolladaasi ay aad ugu baahnaayeen raashinkan, baabuurta rakaabka wada iyo gaadiidka oo nolol badan ay ku xidhneed. Wahgaag, wararka ka imanaya Laascaanood ayaa sheegaya inay jiraan wadahadal wafdiga dowladda federaalka ka socday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaaminayo iyo maamulka SSC ay ka yeesheen sidii tiro ka mid a maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xidhan loo sii dayn lahaa. Faahfaahin dheeraada lama hayo, balse waxaa jiray in madaxweyne Xasan Sheekh dhowr beri ka hor uu sheegay inay jirto loona baahan yahay in laga xaajoodo arrimaha maxaabiista Laascaanood ku xidhan. Tirada rasmiga ah ee hadda la sii daynayo war lagama hayo, balse wararkan ayaa xaqiiqadooda aad loo badinayaa inay suurtagal tahay in dhowr qof oo maxaabiisa oo Laascaanood ku xidhan loo oggolaado inay xorriyaddooda helaan. Labada dhinac waa SSC iyo maamulka Somaliland, maxaabiis ayay kala haystaan, inkastoo tiro ahaan aysan isu dhoweyn. Maxaabiis 400 ku dhow ayaa la xaqiijiyey inay Laascaanood ku xidhan tahay. Dhowr iyo 30 kale oo xaggaa iyo Garowe ku xidhan ayaa jira. Dhanka Somaliland maxaabiis 50 iyo dhowr qof ah ayay gacanta ku hayaan oo SSC laga hayaa. Inta badanna dadka reer Somaliland, gaar ahaan ehelkan maxaabiista Laascaanood ku xidhan ay ka dhasheen, ayaa aad u doonaya in wiilashoodii loo sii daayo.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8-da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Wahgaag, daqiiqadihii wararka ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Roobab xooggan ayaa da'ay dhul badan oo Soomaalida ka mid ah. Gobolka Nugaal xoolo badan baa ku dhammaaday. Bal aan dhegaysanno ninka reer miyiga ah oo ku xoolo beelay roobabkii xalay ilaa saaka da'ayey.
Ariga 4 tir ahaa, 4 tir iyo 80 buu ahaa idaa. Saaka waxaa ka soofay oo ka daaqay 13 neef. Annaguna waa u soo gulmay geelaasna, waanu meeshaasaanu hadda waa geel 120 ah halkaasu ku jiraa. Tol iyo muslim buuna u baahan yahay iyo gurma degdega in la soo gaarsiiyo. Dadkaas waa dhibaataysan yahay. Dooxadan waxaanu joognaa Cadadheero baanu joognaa, dooxada Oodlood, garaskii baanu joognaa, garaska Oodlood baanu joognaa. Dad wax kuma gaarin, laakiinse duunyadii war ma leh.
Xaggaa iyo Togdheer, biriq ama danab ayaa waxay laysay xoolo fara badan oo reer miyigu ay dhaqanayeen.
Ariga danab baa laayay oo halkaa 32 baan keenay, 40-na xaggaasaan u jiiday. Dee adhigii 9 neef baa hadhay oo waxa weeye iska qayb Ilaahay oo danabkaasi dee dad waxba nagama yeelin, laakiin.
Adhigii buu waxyeelo, waxba sagaal neef baa adhiga indhuhu ka wada riday, dhiigna wuu ka wada keeno. Waxaad moodaa qodax saa loogu turqay irbado.
Wahgaag, berrito oo Talaado ah, guddiga doorashooyinka laisku diidan yahay waxay sheegeen degmada Shingaani oo gobolka Banaadir ku taalla in laga bilaabayo qaadashada kaararka diiwaangelinta codbixinta, balse su'aalo badan ayaa ka soo noqonaya. Inta badan dadku waxay farta ku godayaan horta marka ugu horraysa in dadku ay fahamsan yihiin kaarkan iyo waxa uu u gooyo doorashadan iyada ah. Maxay tahay xuquuqda codbixiyuhu uu helayo? Yuu dooranayaa? Kan la dooranayo isaguna ma og yahay xuquuqdiisa? Ma laisku waafaqsan yahay inay doorasho qof iyo cod dhacdo? Ururada hadda jira miyaa doorashada gelaya mise waa inay xisbinimo u gudbaan? Arrimahaasi oo dhan waxay dul hoganayaan guddigan laisku diidan yahay ee doorashooyinka. Wahgaag, Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow shalay baa la aasay, sida uu sheegaya Xildhibaan Dalxa. Diyaaraddii meedka qaaday iyo lacag kaloo kaashoo dowladda ay ku deeqday ayaa jira.
Ee maanta Ilaahay naga jeclaaday, hooyigiisii dhabta ahaana maanta isaga ee maanta naga jiro xaggiisa, wixii hadda iyo ka dambeeyay ee nagu waajibay iyo sidii qobnin walba qeybta uu kaga aadanaa iyo sidii markaasi dadkii ee ayaga ee sida ee wanaagsanaydna uga falceliyey iyo sida hadda ee hadallada faraha badan ee dadka qaar ee laga warinayana ee annaga ay noo saameynayaan unbaa waxay tahay mid u baahan in sidaan haddana aan soo xusaybo in qofkii wanaag ka qayb qaatayne in aan wanaagiisaasi uu noogu tilmaamnaado, noogu astaysnaado, nooguna suntanaado. Qofkii haddee isaga wuxuu doono oo annaga hadda maanta nin isaga jeclaa iyo nin necbaabo maanta isaga waa un sida aan sheegnay waa aakhiraystay. Laakiinse wixii hadda isaga ee u baahan waa duco, inaan u ducayno. Wixii ee isaga ee u dhalayna in aan maanta gacan iyo garab iyo gaashaan inaan u lahaano. Sidoo kalene wixii ee isaga ee markaa ee kale ee soo raaca ee dhalinyaro oo ayaa maanta jirtay oo la xidhnayd, ayadan in dadaalkeeda ee ayadana qeybtaasoo dhan iyadana aan hawsheeda aan usii guntano. Intabana loogama maarmo intii hadda gacan ka geysatay, saan soo sheegay, si maadi iyo si macnawiba dowladdana ay ku jirto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.